Soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee wadanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aada u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu wadanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni nooga timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya wadanka soo gala. Waxaa noo socda baaritaan ay naga caawinayso hay-adda caafimaadka adduunka in la ogaado viruska noociisu inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo, meelihii goobihii lagu kulmaayey ee laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloon ugu hortegi doonaa haddii Alla idmo oo mar dhow imaan doona waddanka haddii Ilaahay yidhaahdo tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh, waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama immigrationka ama warbaahinta oo kaleeto, qaybaha ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in af xirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tegaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan iyo khataraha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.